Weligaa ma isweydiisay bini'aadamka ka hor nolol ma ka jirtay dhulka? Haddii ay ka jirtay, yay ahaayeen cidda ku noolayd? Xaggee ku dambeeyeen? Maxaase ku dhacay? Sidoo kale ma isweydiisay halka uu ka yimid Ibliis? Maxaa yeelay waxaynu wada ognahay inuusan ahayn malag oo uu ahaa jin ku nool cirka oo la joogay malaa'igta. Haddaba xaggee ka yimid? Sideese ku yimid cirka? Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa noolayaashii ku noolaa dhulka bini'aadamka ka hor, noolayaal ku suntanaa madax adayg, dil iyo kharribaad, Allena subxaanahu wa tacaala uu ku salliday jinka. Waxaa dhex maray dagaal sabab u noqday in si gebi ahaana loo ciribtiro. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray dhulka Nebi Aadam iyo durriyaddiisa oo ilaa qiyaamaha ku noolaanaya. Haddaba yay ahaayeen qowmkani? Waa su'aasha aynu jawaabteeda ku ogaan doonno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray dhulka, culimmada taariikhda iyo tafsiirka ku xeel dheer ayaa xusa inuu Alle abuuray qowm la odhan jiray Xin iyo Bin. Ummaddan ayaa lahayd qaab iyo sifo ka duwan qaabka uu u samaysan yahay bini'aadamku, waxayna culimmada badankood isku raacsan yihiin in labadan ummadood ay ahaayeen ciddii ugu hordegtay dhulka. Muddo markii ay ku noolaayeen dhulka, waxaa lagu salliday jinka oo ahayd ummadda labaad ee degi doonta dhulka. Jinku qaab ahaan iyo suurad ahaanba wuu ka duwanaa Xin iyo Bin, sidoo kalena awood ahaan intay rabaan ayay ka awood badnaayeen, waxayna ka samaysnaayeen dab. Waxaa dhex maray labada dhinac dagaal weyne aad u ballaaran oo sabab u noqday in la cirib tiro Xin iyo Bin, adduunkana ay jinku degaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey, taariikhyahanadu waxay sheegaan in Xin iyo Bin ay cirib go'een, lana ogayn meesha haraadigoodii uu ka baxay. Waxaana sannadkii 1994-tii laga helay Itoobiya lafa la sheegay inay u noqonayaan 4,400,000 oo sana ka hor, loona badinayo inay yihiin lafo ay lahaayeen ummaddan, oo marka la eego inta uu bini'aadamku ku noolaa dhulka korkiisa, waxaa loo badiyaa oo ay badi taariikhyahanadu isku raacsan yihiin inay u dhaxayso 10 ilaa 7,000 oo sano, taasi oo ka dhigan in lafahan loo tirinayo 4 milyan oo sana ka hor ay caddeen u tahay jiritaanka ummaddan. Maxaa yeelay jinka oo ahayd ummaddii ka dambaysay, iyagu jir ahaan ma lahan lafo oo waxay ka samaysan yihiin dab ama naar. Aynu ka nimaanno una soo gudubno ummaddii xigtay oo ah jinka. Waxay taariikhyahanada iyo culimmada mufasiriinta ah sheegaan in jinku uu dhulka ku noolaa muddo aad u dheer. Waxay caabudi jireen Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna ahaayeen kuwo u hoggaansan amarada Alle. Laakiin muddo markii ay joogeen, waxay bilaabeen in sida ummaddii ka horaysay ay isdilaan. Waxaa ku batay dembiyadii, waxayna noqdeen kuwo Alle ka fog. Si la mida ummaddii ka horaysay, iyagana waxaa lagu salliday malaa'igta oo ka awood badnayd. Waxay galeen dagaal, kadibna malaa'igtii ayaa dhulka ka cayrisay jinka, waxayna miciin bideen badda oo ilaa maanta ay ku nool yihiin. Waxaa dhacday intii uu dagaalku socday inuu jiray mid ka mida jinkan oo aad Alle u caabudi jiray, raallina aan ka ahayn wixii ay samaynayeen ummaddiisu. Markii uu dhammaaday dagaalkii, fuliyeenna malaa'igtu amarkii Alle, jinkan Alle ka cabsiga badnaa ayay horay u sii kaxeeyeen, isaga oo la geeyey cirka, wuxuuna la joogay malaa'igta. Jinkan ayaa loo yaqaanay Casaasiil. Muddo ayuu ku noolaa samada sare. Wuxuu ahaa caabid aad u cibaado badan. Waxaa dhacday in Alle subxaanahu wa tacaala uu doonay inuu abuuro noole cusub oo beddela noolayaashii ku noolaa dhulka ee fasahaadka iyo dilka ku suntanaa. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u sheegay malaa'igta inuu dhulka u abuurayo noole ka samaysan dhoobo ama ciid. Malaa'igta oo ogayd wixii ay sameeyeen ummadihii horay ugu noolaa dhulka ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: ma waxaad u samaynaysaa kuwo fasahaadiya oo dhiigga daadiya? Kadibna Alle ayaa ugu jawaabay: waxaan ogahay waxaydan ogayn. Waxaa bilaabatay in la abuuro noolahan cusub. Isbeddello badan Oo ka bilowday dhoobo ayuu maray. Intii uu samaysmayey, jinkii la dhihi jiray Casaasiil wuxuu ahaa mid daawanayey, wuxuuna hoos iska lahaa waxaa lagu diyaarinayaa arrin aad u weyn, isagoo ula jeeda noolahan cusub. Wuxuu ogaa inuu imaanayo noole kula tartami doona acmaashii suubanayd ee uu samayn jiray, wuxuuna bilaabay inuuba xaasidnimo u qaado noolahan aan weli la abuurin. Laakiin xaasidnimadan uu qarsanayey. Dabcan Alle subxaanahu wa tacaala wuu la socday waxa uu qarsanayey Casaasiil ee ku jiray qalbigiisa. Kadib waxaa la gaaray xilligii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku afuufi lahaa ruuxda jirka noolahan cusub oo loo bixiyey Aadam, ahna aabbaha ummadda cusub ee dhulka dhexli doonta. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku yidhi malaa'igtii joogtay samada iyo sidoo kale Casaasiil: "Marka aan ku afuufo ruuxda, u sujuuda." Malaa'igtii ayaa fulisay amarka Alleh, una diyaargarowday inay u sujuudaan noolahan cusub. Marka wuu Alle ku afuufo ruuxda, waa lagu afuufay ruuxdii, waana la wada sujuuday marka laga reebo hal qof oo ah Casaasiil. Alle subxaanahu wa tacaala oo og sababta uu u sujuudi waayey ayaa weydiiyey Casaasiil: "Maxaad u sujuudi weyday haddii aan ku amray?" Wuxuu ku jawaabay isaga oo kibir iyo isla weyne ka muuqato: "Waan ka khayr badanahay, waxaad iga samaysay naar ama dab, sidee ugu sujuudaa noole laga sameeyey ciid ama dhoobo?" Casaasiil ayaa si bareer ah bannaanka ugu soo saaray xaasidnimada iyo kibirka uu u qabo noolahan cusub, wuxuuna kibirkiisii gaarsiiyey inuu ku caasiyo Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa naxariistiisii ka fogeeyey, waxaana laga cayriyey samada iyo jannadii uu joogay. Inta aan la cayrin ka hor ayuu isaga oo khaladkiisii ku dheggan welina kibirsan ku yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Waxaan wacad ku marayaa inaan waddo kasta u fadhiisto, u qurxiyo dhulka, sidoo kalena aan dhan kasta uga imaado. Waxaan ka dhigi doonaa kuwo beddela abuurtaada. Waxaan la wadaagayaa wax kasta, hantidooda, carruurtooda iyo xitaa jirkooda." Casaasiil ayaa sidaa looga fogeeyey jannada, waxaana lagu beddelay magiciisii Ibliis, oo noqonaysa Soomaaliya ahaan kii laga cayriyey naxariista Alleh ama kii ka qustay naxariista Alleh. Waxaana halkan ka bilaabanaya dagaal cusub oo markan ku dhex maraya dhulka Aadam iyo tafiirtiisa, oo ah ummadda dhaxashay dhulka oo dhinac ah, iyo Ibliis iyo carruurtiisii oo iyaguna dhinac ah. Noolahan cusub ee uu Alle abuuray ayaa loo bixiyey Aadam, oo micnihiisu noqonayo Adiim, oo ah Soomaali ahaan ciid, halka laga sameeyey feer ka mida feerihiisa noolo kale oo lamaane u noqda oo ah Xaawa, oo iyaduna magaceedu ka yimid nolol, maadaama laga abuuray jidhka qof nool oo ah Aadam. Ilaahay wuxuu baray Aadam luqadda lagu wada xidhiiro iyo sidoo kale magacyada wax kasta, waana arrinta ka yaabin doonta malaa'igta. Kadib waxaa la dejiyey jannada inta aan loo soo dejin dhulka si loogu diyaariyo nolosha sugaysa. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa faray inay iska ilaaliyaan geed cayiman oo ku yaalay jannada. Waxaa loo oggolaaday wax kasta oo jannada yaala marka laga reebo geedkaas, wuxuuna sidoo kale uga digay shayddaanka iyo inay dhegaystaan si aysan jannada uga bixin. Wuxuuna ahaa imtixaankii ugu horeeyey ee la marsiiyo. Geedkan loo diiday Aadam ayay qolaba ku sheegeen geed gaar ah. Qaybtood waxay dhahaan wuxuu ahaa cinab, halka dadka qaybtoodna ay aaminsan yihiin inuu ahaa geed tufaax. Laakiin ma jirto cid si hubaal ah u garanaysa iyo sidoo kaleba meel lagu xusay nooca geedkan. Ibliis wuxuu u qalab qaatay sidii uu Aadam iyo Xaawa dagaal furan ula geli lahaa. Yoolkiisa koowaad wuxuu ka dhigtay inuu geedkii laga mamnuucay uu u qurxiyo si ay u cunaan. Culimmada ayaa isku khilaafsan qaabka uu jannada ugu soo noqday Ibliis si uu Aadam iyo Xaawo u fasahaadiyo, laakiin waxaa Qur-aanka lagu sheegay in Ibliis ula hadlay Aadam iyo Xaawa uguna dhaartay in geedkan lagu diiday laba arrimood midkood. Tan koowaad oo ah haddii aad cuntaan inaad boqorro noqonaysaan, iyo tan labaad oo ah inaad waaraysaan oo aydan dhimanayn. Dabcan markii uu ku dhaartay magaca Alleh way rumaysteen, oo Nebi Aadam marnaba isma dhihin cid ayaa ku dhiiranaysa inay magaca Alle been ugu dhaarato. Dabcan horaantii hore Aadam iyo Xaawaba way iska dhega tireen hadalkii Ibliis, laakiin markii uu ku soo celceliyey, ugu dambaynna uu u dhaartay, ayay cuneen. Kadibna waxaa isbeddelay wax kasta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, Luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Aadam iyo Xaawa ayaa cunay geedkii laga reebay. Markii ay cuneen ayay hal mar ku war heleen iyada oo la fayday cawradoodii. Waxay bilaabeen inay caleemaha geedihii ku yaalay jannada ay isku daboolaan si ay cawradooda u qariyaan. Ibliis wuxuu dareemay inuu guulaystay markan. Nebi Aadam iyo Xaawana waxay ogaadeen inay dembi weyn galeen oo geedkii laga reebay ay cuneen. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay kuna yidhi: "Miyaanan idinka reebin cunidda geedkan, idinkana digin dhegaysiga Ibliis?" Waxay ugu jawaabeen: "Allow, waxaan dulminnay nafteennii. Haddii aadan noo dembi dhaafin noona naxariisan, waxaan nahay kuwo khasaaray." Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u dembi dhaafay Nebi Aadam iyo Xaawa, wuxuuna amray inay u wada degaan dhulka labadooda iyo Ibliis, naclad ha ku dhacdee. Wuxuuna u sheegay inay cadow isku yihiin oo uu dagaal ka dhexeeyo Aadam iyo tafiirtiisa iyo sidoo kale Ibliis iyo tafiirtiisa. Waxaana u bilaabatay labada dhinac dagaal socon doona ilaa maalinta qiyaame. Dagaalkan oo Aadam, Xaawa iyo carruurtooduba kula jiraan Ibliis iyo carruurtiisa. Labada dhinac waxaynu u jeednaa bini'aadamka iyo Ibliis. Farqiga u dhexeeya waa in Ibliis uu ku madax adeegay dembigiisii, naxariistii Allena uu sidaa ku waayey, halka Aadam iyo tafiirtiisu ay mar kasta oo ay khaldamaan Allena u noqdaan oo ay dembidhaaf weydiistaan, uu Alle subxaanahu wa tacaala u dembidhaafayo. Aadam iyo Xaawa ayaa loo soo dejiyey dhulka. Waxay ka yimaadeen janno aad u qurxoon, wax kastana ay yaalaan. Waxay hal mar yimaadeen dhul qalalan oo loolan iyo dadaal u baahan. Nebi Aadam iyo Xaawa waxay ahaayeen kuwo weli dembigoodii ka qoomamaynayey oo Alle dembidhaaf weydiisanayey. Alleh uu u dembidhaafay. Wuxuu Nebi Aadam, Xaawa iyo carruurtooda Alle subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday inay jannada ku soo noqonayaan haddii aysan raacin waddada qalloocan ee Ibliis. Wuxuu Alle inoo sheegay inayna arkayaan oo ay dagaal ba'an inagu hayaan, balse inagu aynan u jeedin, laynugana baahan yahay inaan waddada toosan ee uu Alle jideeyey aynu ku dheganaanno. Dhulka iyo nolosha adduuniyo waa imtixaan kooban oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay Aadam iyo tafiirtiisii. Qofkii ku guulaystay imtixaankanna wuxuu dib ugu noqonayaa, haddii Alle oggolaado, jannada oo ah meesha ay asal ahaan Aadam iyo durriyaddiisu ka soo jeedaan. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeennan horay ma u ogayd, daawade, jiritaanka ummado ka horreeyey dadka oo ku noolaa dhulka? Nagula wadaag jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.